Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya doon yar oo qaaday dalxiisayaal gaaraya shan qof, kuwaas oo qaarkood ay ahaayeen taajiriin iyo weliba sidoo kale badmaaxyaal, kuwaas oo ka tegey badda Atlantika ee magaalada Bolton ee dalka Maraykanka, halkaas oo ay dalxiisayaashani loogu talagalay in ay soo arkaan burburkii iyo weliba sidoo kale haraagii markabkii Titanic ee isagu badda quusay. Dadkan ayaana la sheegaya in subaxnimadii 6 AM ay ka baxeen xeebta, iyagoona aaday gudaha badda si ay usoo arkaan burburka iyo markabkii Titanic ee isagoo halkaasi yeelay. Doon yar oo loogu talagalay oo keliya shan qof ayay qaateen si ay usoo arkaan burburka. Ilaa iyo hadda waa la weysan yahay meel ay ku dambeeyeen shantaasi qof oo qaarkood ay ahaayeen taajiriin. Waxaa ku jiro nin u dhashay dalka Britain oo isagu ah nin bilyaneer ah. Sidoo kalena waxaa ku jiro nin kale oo isaguna u dhashay dalka Bakistan, kaasoo isaguna taajir, iyo wiilkiisa oo 9 sano, 19 sano jira. Waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda in ay dhinteen ama ay nool yihiin guud ahaanba shantaasi qof. Waxaa baadigoob xoogan ugu jira guud ahaanba sidii loo heli lahaa ciidamada xeebaha. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Maraykanka ayaana baadigoob xoogani wado si ay loo helo meel ay jaan iyo cirib ay ku dambeeyeen dadkan. Sidoo kale dadka saarnaa markabkaasi yar ama doontaasi yar waxaa ka mid ah nin badmaaxo ahaa oo ka tirsanaa ciidamadii badda ee dalka Faransiiska, oo isaguna qayb ka ah shanta qof ee gudaha ugu jirtay doontaasi yar. Biyaha ayayna gudaha u galeen, in ka mid ah 12,500 oo feet ayayna aadeen gudaha badda si dhaqso leh si ay usoo arkaan burburkii gaaray markabkii Titanic ee isagu quusay. Arrintan ayaa loogu magac daray dalxiisayaasha taajiriinta ah, taas oo ay kusoo arkayaan burburka Titanic oo isagu yaallo meel aad u fog marka la eego badaha adduunka. Qayb ka mid ah ciidamada dalka Maraykanka, gaar ahaana kuwa badda, ilaalada xeebaha badda oo hadlay, ayaa sheegay in ay adag tahay helista shantaasi qof. Lama ogi ilaa hadda inay nool yihiin ama ay dhinteen, balse waxaa la sheegaya in oksijiintii ugu xirnayd doontii yareed ay raaceen ay ku ekeed 3 saac ka hor maanta, taasoo keli karto culeysyo ku aadan nolosha iyo geeridooda shantaasi qofood ee badmaaxyaasha. Maraakiib waaweyn oo qaybo ka mid ah kuwaasoo kuwa badbaadiyaasha ayaa la diray, kuwaasoo iyagoo dul hayhaabaya meelaha lagu tuunsan yahay in ay joogaan. Sidoo kalena waxaa la diray mid kaloo ka mid ah isagana qalab loogu talagalay in lagu ogaado codadka dad gudaha badda, waxaana la sheegayaa in uu tegay oo keliya 10 feet, uusan sii aadi karin meel kasii hooseyso, taasoo ay adkaan karto in la ogaado meel ay jani cirib ay ku dambeeyeen. Waxaa dhammayahaan baa lumay wadahadaladii ay la lahaayeen markabkii ka dul heehaabayay intii ay ku guda jireen dalxiiska gudaha badda. Haddana lama ogo meel ay ku dambeeyeen dadkaasi shanta qof ee dalxiisa.